Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa dhammaan saano caafimaad qabo inaad asxaabta qiimaha badan le idinkuna dhammaan aad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa oo aan idin tusi doonaa xog ka cusub ee Sheekh Maxamed Xasan raggii dilay. Asxaabta qiimaha badan leh, dadkii xogtiisa kasoo inoo xil saaraa ama dadkii kasoo warrami jiray sheekha arrinkiisa gacanta ku haya ayaa waxay ka keeneen warbixin cusub. Anna waxaan jeclaystay asxaabta qiimaha badan leh fariinta qiimaha badan leh inaan idinla sii wadaago. Haddaba waxaan idinka doonayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelka subscribe saartaan, commentiga waxay ra'yiga aad ku reebtaan. Inaad channelka subscribe saartaan waa muhiim, asxaabta qiimaha badan leh. Haddana asxaabta sharafta badan leh, bal waynu isla daawan doonaa ee daawasho wacan. Isku day, asxaabta qiimaha badan, inaad muuqaalka like garayso, channelka subscribe saarto, commentigana aad wixii ra'yigaaga, wixii qalbigaaga kusoo dhaca markaa aad ku reebto, siibahaana aada ugu ducayso sheekha inuu Ilaahay xaqiisaa maqan soo celiyo ama rag aan igi cabkaa. Bal haddana asxaabta qiimaha badan isla daawano codkan.
Sheekh Maxamed Xasan ayaa qirtay dembigii, daawadayaal. Waxaanan halkaan idinkugu hayaa macluumaad dheeraada, daawadayaal. Raggan oo isugu jiray saddex nin oo Soomaaliya iyo nin madow oo lagu magacaabo John ayaa qirtay dembigii loo haystay, daawadayaal, oo awal ay ku ahaayeen eedaysanayaasha maxkamaddana loo soo istaajiyey. Waxayna sheegeen mid walba wixii uu ku lahaa iyo qaybtii uu ku lahaa dilka Allah u naxariistay marxuum Sheekh Maxamed Xasan.
Asxaabta qiimaha badan leh, haddii sheekhan idinka dabageeyo, sheekhan waxaa lagu dilay Maraykan. Waxaa dilkiisa adigoo marka hore waa la waayey, in badan ayaa la la'aa meydkiisa, xataa isheeg 24 hours iyo in ka badan ayuu maqnaa. Nin ayaa loo qabtay dadka madow ee Maraykanka ku dhaqan ah. Ninkaa waxaa la yidhaha magaciisa Joe Wittman. Ninkaas waxa uu sheegay dad Soomaali ah in ay soo adeegsadeen. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, waxa sababta isweydiinta badan baa waxay tahay in badan ayuu ninkaasi xidhnaa. Wax maxkamadda laba jeer oo keliyata ayaa la keenay ninkan. Labadii jeer marna cadeymo ama waxyaalo saxa oo lagu soo eedeeyey m waxyaalo saxa oo markaa laga soo saaray ma jirin, ama waa loo dilaya ama dembigii wax saxa oo dee cad oo la qoraa may ka soo saarin. Inkastoo hawshaa rag ay u qaabilsan yihiin dad isheeg meesha xubna ka ah oo isheeg iyo qaar community oo is urursaday oo dilkaas sheekhaas soo cadaalad u heli lahaa keliyata iyagu isku urursaday shaqada haya ay jiraan, haddana wax saxoo maanta laga qoro may sheegin. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan waxaa shaki sii dhaliyey in la yidhi ninka toddoba dil, toddoba kiis ayaa lagu haystaa. Marka horta ninka idiin sheegaya waa ninkaas, horena waa idinku sheegay, markasta muxuu kuwa idinku soo celiyaa. Dabcan ana muuqaaladan waxaan markasta usii sheergareeyaa waxa weeye in uu sheekhaas cadaalad helo oo aanu qalbiyada dadka ka bixin. Sheekhaasi waxa uu ahaa home teacher ama qof dadka guryaha wax uga dhiga in ardayda. Soo kale waxa uu ahaa nin isheeg businessman, nin ganacsada ah. Dabcan home teacherka saa ogtihiin, qof diinta Islaamka caruurta ku barbaarinaya oo guryahooda ugu tegaya, dabcan shaqo sahlan ma hayo. Markaas asxaabta qaaliga, sida aan gaarka aan ugu xil saaray barnaamijyada oo markasta aan jeclay inaan uga hadlaa waa sidaas, sababtoo ah waxa uu ahaa qof khayrka faafinaya. Dabcan inta uu cadaalad ka helayana waan wadi doonaa insha Allah ka hadalkiisa.
Daawadayaal, raggan ayaa laba ka mid ah oo Soomaalidii saddexda ahayd ay qirteen dembigii, iyo halka midka kale uu yahay madowgii John lagu magacaabi jiray. Saddex nin ayaa sidaa ku qirtay dembiga, halka midka kale uu diiday oo ilaa haatan uu diidan yahay inuu qirto. Waxay sheegeen raggan, daawadayaal, macluumaad dheeraada. Sidoo kale waxay sheegeen macluumaad lagu soo qaqaban doono dad waaweyn oo aan loo malaynayn hataa dembigan inay ku jiraan kana qarsoon bulshada. Raggan oo labada Soomaalida uu sheegay mid walba waxa uu ku lahaa dembigan ayaa mid wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u qaabilsanaa keliya oo aan ku qaatay lacagta inaan sheekha gaariga soo saaro, maadaama aan aada isku naqaanay. Sidoo kale aan la soo saxiixdo ganacsi iyo hawlo naga dhexeeyey, aana ku idhahdo halkan baan kasoo laabanaynaa. Intaa keliya ayaana ku lahaa," buu yidhi. Wuxuu sidoo kale qirtay.
Intaasi macquul ma tahay? Haa, macquul way tahay. Sheekha waxaa lagu dilay meel cidlo ah, dabcan meel xataa sheekhu suu meeshan ku yimi lays weydiiyey. Markaas dadka waxay sheegeen in laba siyaabood lagu dilay, uun in sheekha isheeg lasoo shirqoolay sida uu ninkani sheegay hadda barnaamijka ninka tafatiraha inta badan barnaamijyadan soo daaya, ama iyo isheeg in meesha xoog loogu keenay afduub. Labada mid midna waa la dhaafi, si kale waa loo dhaafi waay, sababtoo ah waxaa laga helay meel aada u cidlo ah.
Inuu ku jiray gaariga ay qabatay kaamaradii waddooyinka ku xirnayd ee la arkayay ragga oo dhuumanaya oo kaamirada iska ilaalinaya. Hase
Gaadhigaasna waxaa la keenay mar dambe oo ay ilaa 3 bilood u mootanaa ayaa muuqaalkaasna lasoo baahiyey, laakiin nasiib xumo dadkii waday in kameradu may qaban.
Ahaatee midka kale ee Soomaaliga ayaa isaguna wuxuu qirtay, daawadayaal, inuu asaguna ahaa midkii isku xireeyey oo sidoo kale ahaa isku xirihii dadkan soo qaadaya iyo kuwii meesha kusii sugayay ee dilayey. Labadaa nin ayaa dambiyaasha kala qirtay, daawadayaal. Hase ahaatee waxaa diiday inuu wax qirto midka ku eedaysnaa inuu iska lahaa taleefanka, sidoo kale callka uu masaajidka uga soo baxay wadaadku ninkii iska lahaa ayaa diiday isagu inuu.
Asxaabta qiimaha badan ee yaabintii waa laga yaabaa. Dabcan ninkani maalinba halka ay xogtu marayso ayuu soo baahiya. Dabcan qof aan xagga dambe kala soconin in tanna ma fahmayo, sababtoo ama qof kasta oo hadda inooga sheekay inuu leeyahay waxaasuu diiday iyo waxaasuu yeelay, waxa uu marka lasoo qabtay ayuu horta soo sheegaa. Markuu marka la qabto soo sheego, dabcan waxa lagu soo eedeeyuu soo sheegaa, saas ayuu kusoo baahaya. Marka dabcan waxaan aaminsanayay qof aan hore muuqaaladan ula soconin inaanu aada u fahmeyn.
Waxba qirto haba yaraatee. Ninkaas ayaa ka aamusay, halka John oo ninka madowga uu qirtay labada xabo oo kore oo madaxa uga dhacay sheekha inuu asagu ku dhuftay, sidoo kale dilkiisa qaybta uu ku lahaa oo faahfaahsan ayuu qirtay. Wuxuu sidoo kale sheegay.
Alxamdulilah, qofka dhiigi cabkaa marka uu Ilaahay ka hadlinayo ama markuu qof islaama oo isheeg oo Ilaahay dee isheeg aan Ilaahay dee qof dhiig horta dhiiguma qarsoomee, Ilaahay ugu talagalay qofkan adduunka magaranaysaa lagu qisaaso, dabcan wuxuunbaa ka hadlinaya. Marka aada iyo aad wallahi waa ugu faraxsanahay inuu qof dhiigi cabi dee dhiiggii uu ka hadlayo.
Daawadayaal, dadkii la dilay.
Sidoo kale fursad waxay u tahay dadkii sheekha eheladiis ahaa iyo dadkii ku hawlanaaba. Dabcan xataa dad eheladiisoo kaliya kumay hawlanayn, magaalo dhan ayaa ku hawlanayd, maalmo dhan ayaa banaanbax laga waday meeshaas.
Asaga oo dil kala lahaa oo sidoo kale gacantala lahaa ayuu sheegay. Labadaa nin oo Soomaalida ayaguna waxay sheegeen, daawadayaal, wixii soo adeegsaday. Nin walbana wuxuu sheegay ninka uu lacagta ka soo qaatay iyo meeshii uu ka yimid, meesha uu kasoo dhaqaaqay markii ugu horreysay iyo qaabka loogu sheegay hawshaan uu gelayo lacagta iyo sidii loogu qanciyey. Mid walba arrintaasoo faahfaahsan ayuuna, daawadayaal, sheegay.
Dabcan haddii ay intaas sheegaan oo ay dadkii soo direna sheegaan, marka la isku wada keeno, dabcan inkastoo hadda intuu ninkani sheegay ama dadka uu ninkani yeedhiyey aada u fara badan yihiin, haddana dabcan mar haddii ay sheegtaan ay qarqartaan, de waa xabsi daa. Adigu kolley gaaladu hadduu qof ahaan lahaa in loo dili lahaa aaminsan, laakiin waa xabsi daam iyo muddooyin kolley waa sidaas uun. Laakiin ninka si gargaarka u dilay ee gacantiisa ku dilay Joe Wooden baa la dhahdaa. Dabcan isagana dee inkastoo aanan maxkamaddu sheegin oo aanan de clipka anigu idiin soo baahin lahaa meel uu ku qiranayu leeyahay anigaa dilay, haddaan heli lahaa aan arki lahaa anigu aan soo tusi lahaa oon odhan lahaa waa kaas yidhi anaa dilay. Laba jeer waa intusay oo maxkamadda joogay sawirro iyo video ahaanba, laakiin maan arag aniga meel uu ku qiranayo. Laakiin waxaa dee la caddeeyey in hubkii lagu dilay sheekha gurigiisa laga soo qaaday. Marka isheeg haddii ay labadana qirtaan, dee dabcan isagana loo dilaya, kuwana kulley waa xabsi dheerun.
Ninkan madowgaana wuxuu sheegay.
Asxaabta qiimaha badan, muuqaalka intaas isaga joojinaa. Dabcan kulley warbixinta inteeda xooggeed waa haysataan, waxay kasoo cusboonaada sheekhaas. Aada iyo aad horta waxaa ugu mahadsan ninkan aan muuqaalkiisa reaction ka bixinayo. Dabcan waa nin adag wallaahi, waa nin u hagar baxay siduu sheekhaasi adduunka xaq ugu heli lahaa. Asxaabta qiimaha badan, aniguna waan wadi doonaa inta aan ka arkayno sheekhaas oo cadaalad helay ama intay dhalinyartaasi barnaamijyada wadan, aniguna garabkooda ayaan taagnaan doonaa. Asxaabta qiimaha badan, waxaan kaa rabaa inaad adna ka eta like, channelka subscribe saarto saad.